Xildhibaanada dalka Ingiriiska ayaa ka soo horjeedsaday qorshihii ugu dambeeyey ee ay dowladda Ingiriisku ku doonaysay in loogaga baxo Midowda Yurub. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa xaqiijisay in baarlamaanka dalka Ingiriisku ay Arbacada u codayn doonaan in dalku uu Midowda Yurub ka baxo, isagoo aan wax heshiis ah la gelin Midowda Yurub. Haddii ay qorshahaasi diidaan, ay xildhibaanadu Khamiista u codayn doonaan in dib loo dhigo qorshaha ka bixitaanka Midowda Yurub. Maalin si wanaagsan ugu bilaabantay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ku dhammaatay guuldarro iyo niyad jab. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska oo khudbad ka hor jeedisay baarlamaanka dalkaasi ayaa sheegtay inay aada uga cadhootay natiijadaasi. Tirada xildhibaanadii codeeyey bishii Janaayo ayaa ka badnaatan haatan, inkastoo ay weli badan yihiin, sababtoo ah waxaa heshiiskan ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yurub ka codeeyey ilaa 149 xildhibaan. Dhanka kale, hogaamiyeyaasha Yurub ayaa sheegay inay ka xun yihiin natiijada ka soo baxday baarlamaanka dalka Ingiriiska, waxa ayna sheegeen inay taasi sii kordhinayso cabsida laga qabo in dalka Ingiriisku uu Midowda Yurub ka baxo heshiis la'aan. Xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Yurub ayaa sheegtay in arrinka ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowda Yurub ay jahawareer badan keentay. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.